Bulshooy, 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 ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaa, haweenkana wow xaalaa.
Ma jira xerdiidayo aqbaanay u leeyihiin.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Himilada Guusha oo toddobaadkiiba xilligaanu kale aad ka dhegaysataan idaacadda Goobjoog. Barnaamijkan oo ah taxane aan kaga hadalno ganacsiga haweenka, gaar ahaan kuwooda haysta ganacsiga yaryar, ayaan ugu tilmaannaa tabaha guusha iyo siyaabaha ay kaga gudbi karaan korriimo la'aanta ka haysta ganacsigooda. Toddobaadkan waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeenna.
Coronavirus siduu ii gala, problem badan aan kala kulmay, caanihii iyo suuqii dhan oo kala joogsaday. Ana waxaana ka koriyaa ilma ayaan hooyo iyo aabaa u ah.
Hoos u dhac dhaqaale intee la eg ayaa ku yimid qoysaskii ku tiirsanaa ganacsiyada yaryar ee karoonuhu uu saameeyey? Sidoo kale waxaad barnaamijka ku dhegaysan doontaan maadiiskii tale iyo tacab iyo qayb kaloo xiiso badan.
Waa la ogyahay COVID-19 inuu dhaqaalihii saameeyey, haddana wuxuun baa la xeeriyaa.
Wax la xeeriyana garan maayo, lacagta ii soo saar walaal.
Haddaad doonaysa inaad waxxeeriso COVID-19-na xogtiisa saxda ah aad hesho, dhaqaalahaaguu koraya.
Intaas waxaa dheer dhegaystay ka qaybgalkiina barnaamijka iyo su-aalihiina la xiriira mawduuceena barnaamijka. Barnaamijkana waxaa naga taageeray hay-adda caalamiga ee BBC Media Action, waxaana maalgelisay hay-adda dowladda Norway u qaabilsan iskaashigii horumarka ee loo soo gaabiyo NORAD.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon.
Hagaag dhegaystayaal, halkan waa Goobjoog. Intaynaan gudagelin barnaamijkeena Himilada Guusha qaybihiisa hore, markan dhegaystayaal aan dul maro wararkii coronavirus iyo waxyaabihii wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya 10kii maalmood ee ugu dambeysay ay ka diiwaan gelisay COVID-19. Warbixin ay soo saartay 22kii bishan Oktoobar, weliba 10kii maalmood ee ugu dambeeyey, wasaaradda caafimaadku waxay sheegtay in 33 qofood baaritaanadii ugu dambeeyey 10kaas maalmood laga helay COVID-19. Somaliland 21 qof ayay 33daas qof ka noqdeen, halka gobolka Banaadirna 12 qof laga helay. Ma jirin wax COVID-19 oo wasaaraddu ay ka diiwaan gelisay guud ahaan gobolada kale ee Soomaaliya. Tiradaas 33da qof ah, 25 ka mid ah ayay wasaaraddu sheegtay inay rag ahaayeen oo ku dhacay COVID-19, halka haweenkuna sideed ruux ay ahaayeen. Sidoo kale warbixinta wasaaraddu ay soo saartay, 77 qofood ayaa 10kaas maalmood gudahooda ka bogsooday COVID-19. Dhimashada wasaaraddu ay diiwaan gelisay isla 10kaas maalmood ee ugu dambeeyena waa saddex qofood. Tirada guud ee laga helay COVID-19 waa 3897 qof, halka bogsashada guudna ay gaartay 3166 qofood. Dhimashada guudna wasaaraddu waxay sheegtay inay hadda marayso ilaa ay waqtigii COVID-19 guud ahaan dalka Soomaaliya uu soo galay 106 qof ay u geeriyoodeen COVID-19. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya madaxdeedu weli waxay bulshada Soomaaliyeed ku baraarujinayaan in khatartii COVID-19 aysan dalka ka idlaalin, bulshada Soomaaliyeedna looga baahan yahay in taxadirkooda weli uu sii foojignaado. Hagaag dhegeystayaal, markan haddaan qaybaheena hore ee barnaamijka u gudagalno, Faadumo Saalax waa mid ka mid a haweenka ganacsiga kule magaalada Muqdisho. Faadumo oo ka ganacsata qudaarta islamarkaana isha dhaqaale oo keliya u ah reerkeeda ayaa waxay sheegtay in waqtiyadii ugu dambeeyey dhibaatooyin xagga ganacsiga uu la soo gudboonaaday, maadaama waddadii isku xiraysay Muqdisho Afgooye dhismo xooggan uu ka socdo, islamarkaasina wareegga dhinacyadaas laga soo marayo qudaartii ay sarakac ku yimid. Suuqyada markii la yimaado ayay Faadumo sheegtay in socodkii dhanka ganacsiga uu hoos u dhacay COVID-19 darteed. Waxay ka sheekeynaysaa hoos u dhac dhaqaale ee ku yimid ganacsigeedii yaraa.
Ganacsigeyga waxaa waaye qudaarta waxaa kasoo qaada Afgooye, kadibna suuqyada kala duwan ee magaalada ku iibiyaa. Saameyn ballaaran nagu yeeshay, sababtoo ah dhaqaalihii hoos u dhacay, wax badanayna saameysa, maadaama bulshada dhaqaal xumo iyaguna soo wajahday. Marka saameyntaasaa jirtay, sababtoo ah dadka intooda badan dad la biilay u badnaayeen oo wax loo soo diri jiray. Dadkii waxaa lagu qasbanaada lacagihii inay hoos u dhac ku yimaado. Taasna laftirkeena saameynay nagu yeelatay, iyadoo cudurkii jiro, magaalada xayraad ka jirta, haddana wadooyinkii dhismihii galay oo Afgooye ilaa Xamar intu dhexeysa ogtahay in la dhise.
Baabuurtii kala wareegay naqdeen. Amaradii dowladdu ahaa baabuurta inaan 15 qofood ka badan raaci karin laftirkeeda dadkii inayna soo gaaraan saameyn ay ku yeelatay.
Nolosha qoyskaaga ma ganacsiga aad wadaad ka biishaa mise waxaa jiro ilo kaleetoo dhaqaalo oo kaa soo gala?
Maya, nolosha qoyskeyga waxaa ku biilaa waxa aan meeshaan marba ka helo, haddii ahaan lahayd waxbarashadii caruurta, haddii ahaan lahayd daawadoodii, haddii ahaan lahayd qarashaadka buwaagtoodii, uniformkoodii, wixii dhan ku baxaaya kulligood waxa aan dabara waayo oo meeshaan aan ka dhacsanaa bariiskeena.
Maxaa iska bedela marka nolosha qoyskaaga tan iyo inta uu jira cudurkan COVID-19 uu dalka soo galay?
Aaduu ii saameeyey, maadaama meeshaan waxaa ka helo ay ahaayeen wixii reerkeyga aa ku biilaayay. Waa dareemi kartaa wixii aa halkan ka heli jiro awalba ilmaheyga waxbarashadooda, daawadoodii, wax walba ku iibin jira. Mar hadduu suuqii dhaqaalihii hoos u dhacayna, waa dareemi kartaa in dhaqaalada laftirkeeda ay guriga saameyn ku yeelan karto. Marka saameyn ba aanuu nagu yeeshay.
Waxaa jira qoysas badan oo nolosha qoyskooda ku tiirsanayd ee ganacsigoo kaleeto, marka meesha ka baxda, marka adiga saameyn gaar ah miyaa jira oo uu kugu yeeshay COVID-19?
Haa, way jirtaa saameyn xoog loo igu yeeshay, sababtoo ah ilmaha a korinaya ma jirto cid wax igu siiso ama meel kaloo dhaqaalo uga helo, meeshaana uga dhicinaya. Marka waxaa isbixin waayey wixii aan shaqeeyey, iyadoo dhaqaale xumada suuqa ay ka wadi jirto. Wixii aan shaqeeyey, kii ilmaha waxbarashadooda aa ku bixinayay iyo tii aa ku safraayay, intaba waxay noqot wax is yeelan waaye. Marka culayska ugu weyn ee haysta halkaasuu ahaa.
Dhinaca kale, Faaduma Maxamed Cali waa gabar da-yar islamarkaasina u dhaqaaqda reerkeeda oo ka kooban caruur la dhalatay iyo waalidkeed oo da' ah. Faaduma oo caano ku iibsa suuqa Saybiyaana waxay sheegtay in hoos u dhac dhaqaale uu ku yimid ganacsigii yaraa ee caanaha. Faaduma oo warwar uu ka haysto waxa ay ku maareyn lahayd reerkeeda haddii hoos u dhacan uu sii socda ayaa Goobjoog uga warantay barnaamijka Himilada Guusha xaaladeedu siday ku bilaabatay.
Coronavirus siduu ii gala, problem badan aan kala kulmay, caanihii iyo suuqii dhan oo kala joogsaday. Ana waxaana ka koriyaa ilma ayaan hooyo iyo aabaa u ahay, hooyaday kalena guriga ii joogta oo waayeel ah. Anaa wada biilo, anaa ay wada sugayaan. Suuqiiba siduu iga kala xirma, dhammaanteena guriga isla wada fadhinaa, dabkeena xitaa wuu damay, wax kale la qabanaya ma lahan. Alxamdulilah, hadib waxaan ugu soo laabtay suuqii, caanihii hadib aa u gaday, haddana waxaan hadib aan u iibiyay. Alxamdulilah, wad suuq wuu ii kala socdaa, balse hadda waxaan cabsi weyn oo cabsi weyn iga haysaa inuu dib inoogu soo oo igu soo laabto koroonihii oo saameyntii iyo barbaleemyadii oo ii geystay oo inuu dib noogu soo laabto aan ka cabsanayna. Ilaahay hanaga qabtay. Abaayo, adi waa dareemi kartaa hadda inta waxaan la fadhiyaa laba jirkaan oo caana ah oo haddana la iga sii sugayo gurigii biilkiisii iyo caanihii naftirkeed wixii lagu soo iibin lahaa. Ilaan caanaha maanta dii soo gadid, berina waa u laabanaysaa ee caanihiyaa soo iibinaysaa gurigii. Markii waxaanba isqaba karinba caanihii oo lacagtoodii iyo gurigii biilkiisaaba isqaba karin. Laga yaabaa suuqa saasaaka u soo fariisatay in wax yar dad yar oo kuwa oo adi caanaha hore kaaga gada jiray in xitaa qaarkood waxay kuleeyihiin marmarkoose ugu tashanaysa, maanta caano ma rabno, maanta saan waaye, maanta kidaa fulaan waaye aa lagu leeyahay. Sidii lagaaga kala tagaa, caanihii saasoo kugu barinaa. Badanaa dadka waxay kuleeyihiin bilaa ku siineynaa caanaha, deenaa ku rabnaa, bilaa ku siinayna iyagoo kuleeyihiin, bishiina xitaa ay keenina. Sabab dadka iyagana ma bahaayaan marmarkoo lacagtii, adina kuleetiga ma qaban karta, waanba lacagta iyo kema dhihi kartid. Marka problemkaas oo waana iska haystaa, Ilaahay hanaga bixiyo. Haddana Ilaaha ka magangalan inuu Ilaahay dib noogu soo celin oo saameyntii iyo burburkii oo noo geystay, sababto ah haddiiba suuqii annaga suuqaas leb wax ka raadsanayninba, suuqiina hadduu naga kala xirma, meel kale wax ka raadinayna mala, masaakiin la walba iska heene, haddana wax kala haysana ma lahan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dib dambe noogu soo celinin.
Waagaag dhegeystayaal, markan stuudiya waxaa nala jooga Aweys Xaaji Nuur oo ah qabiirkeena barnaamijka bartayna cilmiga maamulka iyo maareynta ganacsiga. Aweys, soo dhowow. Dabcan gabdhahan sheekadooda waad la socotay, bal talada guud aad sii lahayd iyo xaaladda hadda ay ka sheekeeyeen siday uga siraad kici lahaayeen.
Marka hore adigu waa ku salaamayaa, laba Faadumana sidoo kale waa salaamayaa. Faadumo oo caano iibisa iyo Faadumo oo khudaar iibisa waa shaqo bilow ah oo ganacsi fiican ah, haddii si fiican looga shaqeeyana meel fiican gaari karaa. Talada aan siinayo waxa waaye, ganacsiga mar kasta marka aad bilowdid, haddii aad horey u taqaanay iyo haddii hadda kadib aad baranaysidba, ganacsiga wuxuu u baahan yahay in xaaladaha oo isbebedelaya inaad la socotid, oo hal xaalad oo joogto ah oo rotiin ah maanta dhan soo laalaabanayso ma ku shaqaynaysid. Marka COVID-19 Waxa uu ka mid ahaa waxyaabihii xaaladihii soo kordhay sanadkan 2020 ee wax badan saameeyey. Ganacsigii saameeyey, noloshii kale qaybeedii kale uu saameeyey, caafimaadkii uu saameeyey, adiga isu socodkii adduunyada oo dhan uu saameeyey. Marka qof kasta oo ganacsi ku jira waxaa qasab ahayd in mar kasta uu odorosi karo xaaladaha COVID-19 iyo gabdhahan hadda. Marka maadaama uu saameeyey oo wixii ay dhaceenba oo dhacdadii ay dhacday, habka keliya ay uga gudbi karaan waxa waaye in ganacsigooda uu ka muuqdo inay hawshan la jaan qaadi karaan oo macaamiishooda ay kalsooni ka heli karaan. Gabadha caanaha iibisa haddii la arko ayada oo gloves xiran, weelka ay caanaha ku iibinayso uu yahay mid nadiif ah, goobta ay ku iibinayso u diyaarsan, nadaafadeediina ay tahay mid heer sare ah, dadku way kusoo hiranayaan. Waxay dareemayaan qoftan in ay tahay qoftii ugu habbooneed ee caanaha ay ka iibsan kareen, ayaga oo aan caafimaadkooda wax cabsi iyo welwel iyo shaki ah aan ka qabin. Gabadha qudaarka iibinaysa, qudaarta iibinaysa la mid, haddii ay gloves xiran tahay oo face mask xiran tahay oo qudaarteedii qudaar la nadiifiyey ay tahay, meesha ay ku iibinaysa ay tahay meel nadiifsan, dadku waxay dareemayaan cudurka hadda jira, inkastoo weli lala dagaalamayo oo cudurkii aan, maxaa la yirahdaa, si kama dambeys ah looga guuleysan in la afjaro oo uu weli jiro, dadku si ay uga hortagaan waxay ogaanayaan cudurkan meesha looga hortegi karo iyo dhibaatadiisa, halkan in aysan dhibaato ka jirin oo khudaartan ay gabadhan ka iibsadaan aysan welwel badan ka qabin oo ay ku filan tahay marka ay guriga geeyaan hal mar kale oo kale in ay ayaguna nadiifsadaan. Laakiin haddii sidii shalay ay u shaqaynayeen oo gabadha caanaha iibinaysay Faadumo ay sidii shalay weelkii ay ku iibinaysay iyo goobta siday ugu iibinaysay iyo ayada sidii gacmaheeda iyo jirkeeda uu ahaa ay tahay, gabadhan khudaarta iibinaysana ay sidii shalay ay ahayd uun ay ahaato, ay waxba iska bedelin, haddee nolosha wax kale iska bedelayo oo saameyn leh ayaa yimid. Marka maxaa la yirahdaa, ganacsigeeda hoos u dhacaya. Marka ganacsiga hoos u dhacana, dakhligeedii ayaa hoos u dhacaya. Sidaas darteed marka dhaqaale oo kor u kacaya ma jiraaye, hoos u soconaya. Marka waxaa loo baahan yahay xaaladda leh inay la wareegaan. Marka xaaladda wareegto 60 digrii ama 90 digrii, adna 60, 100 digrii wareeg ama 120 digrii wareeg. Yacni waxaa laga wadaa xaaladda la falgal. Intaasaan kula talin lahaa.
Dhinaca kale, Cabdulqaadir Amiin Gurey waa mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed. Cabdulqaadir wuxuu gabar walaashiisa oo quus ka taagneyd ganacsi uu ka caawiyey inay ganacsigeeda sii wadato inta ay guriga joogi lahayd, islamarkaana ay waddo taxadirka. Bal haynooga sheekeey doorkiisii caawineed.
Intuu socday caabuqa COVID-19, waxaan caawinaad siiyey walaasheyda oo ganacsiga leh. Waxaan ka caawiyey qaababkii uga hortegi lahayd cudurka coronavirus, anagoo siinaya talooyin ku aadan cudurkaas oo ah talooyinkii ayna siiyeen wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha la xiriira dhinaca caafimaad. Talooyinkaasi waxaa ka mid ahaa in markii shaqada aadeyso goobaha shaqada ay xirato face maskiga iyo ku dadaasho gacmo dhaqashada, ayna ilaaliso spaceka ama social distancing waxa loo yaqaano kala fogaanshaha oo bukaankeenu in u jirsado, maadaama caabuqa COVID-19 lagu kala qaado neefsiga, in qofka ay ka fogaato, sidaasna wax uga gadato. Waxaa ku waaniyey qofka markii wax ka gado inay miiska u saarto, qofkiina uu miiska ka qaato oo ilaaliso taabashadii iyo isku dhawaashihii, saas lagu yareeyo. Alxamdulilah, wayna ku guuleysatay oo way ka badbaaday caabuqan COVID-19.
Waa hagaag, mar kale ila soo dhaweeya Aweys Xaaji Nuur, qabiirkeena barnaamijka. Aweys, bal Cabdiqaadir doorka uu ciyaaray waxa laga baran karo iyo gacan qabashadaas oo kale haddii ay badato oo dumarka sidaa loo gacan qabto, waxay ganacsigooda ka bedeli karto.
Waa sax, taladii hore oo kale ay daba socotaa. Qofka marka uu ganacsi ku jiro, maalin kastaa wuxuu u baahan yahay wax barasho hor leh oo ganacsigiis ku saabsan, wuxuu u baahan yahay talo hor leh. COVID-19 waxa uu ka mid ahaa dhacdo weyn oo haddana si aan ku talagal ahayn oo iyadoo dadku aysan sii ogeyn hal mar yimid ayay ahayd. Marka qofkii ka waran, shirkado waaweyn ayaa la fariistay, qofkii ganacsi yar oo quutulyoonkiisii iyo wax la mid ah ku filnaa haystay wuu burburinaa. Marka sidaas darteed qofku wuxuu u baahan yahay si uu uga gaashaanto waxaas oo ganacsigiisa inuu burbur ku yimaado inuu tala helo. Marka talada dadka laga helayana waa qof uun wax dhaama qofkaas wax gadaya. Wiilkan marka talada bixiyey aad ayuu ugu mahadsan yahay. Qof kasta oo ganacsi haystana wuxuu u baahan yahay in uu raadiyo meeshii uu tale ka heli lahaa.
Markay ugu yaraato xitaa in uu bugaagta akhriyo, idaacadaha sidaanoo kale uu u dhegeysto, qof walaal ah ama asxaab ah oo ninkaasoo kale oo maskax fiyow ay ku jirto oo dhiirigelin leh inuu hoos fariisto oo uu tala weydiisto. Talada isbuucii marba xitaa dadka noocaasa la kulan, la fariiso, la sheekaysto, talaha ku siiyaan, ha ku dhiirigeliyaan. Haddii aadan heli karin bishiiba mar, laakiin hadday kaa noqoto keligaa inaad alaab meel dhigatid, badeeco oo aad iibisid ama aad adeeg bixisid, kadibna keligaa aad isku filnaatid, isku filnaansho ma gaaraysid. Marka wiilkaas aaduu u mudan yahay in loo mahadceliyo. Dadka kalena sidaasoo kale inay u dhiirigeliyaan oo talo u siiyaan aaday u mudan yihiin ayagana in maxaa la yirahdaa ay ku dhiiradaan.
Waa hagaag dhegeystayaal, goordhow waxaad maqli doontaan maadeyskii tale iyo tacab, balse markan khabiirka aan mar kale kusoo dhoweeyo si uu uga jawaabo qaar ka mid a dhegeystayaasha barnaamijka mawduuceena su-aala ka weydiiyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Deeqa Jaamac, ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa weyn ee Bakaaraha. Ganacsiga yaryarka ah gabdhaha haysta ka mid ah, ku haysta suuqa weyn ee Bakaaro, iibisa dharka xaraashayda ah ee lala fadhiisto meelaha jidadka ah. Qabiirka meesha fadhiya waxaan weydiin lahaa asagoo mahadsan inuu iiga jawaabo qaabka aan u horumarin karo ganacsigayga si uusan hoos u dhac ii yeelanin oo ganacsigaygu mid hor u socda oo la tartama ganacsiyaasha iga horreeyay ee waaweyn, qaabkii aan ku gaari lahaa inuu tala bixin fiican iga siiyo oo aanan noqonin jugjug meeshaada joog, waan soo shaqo tagaa, waa imaadaa, haddana waxaygu horumar ma gaaro, anigibaa dib u cunaya, anigibaa deyman laygu yeelanaya. Marka waxaan rabi lahaa inuu qabiirku si fiican iigu sharaxo qaabkii aan ula tartami lahaa ama aan u iibsan lahaa ganacsiyada iga waaweyn oo kale, sida aan ula tartami lahaa ama aanba ku gaari lahaay oo kale, in tala layga siiyaan u baahana qabiir, adigoo mahad.
Dhowr qodobaa muhiim ah marka aad rabtid ganacsi aad samaysay kabacdi haddana ganacsigaas aad rabtid in garaaf ahaan uu kor u kaco. Dhowr qodobaa muhiim ah. Tan koowaad, suuqa iyo macaamiishaada inaad taqaanid oo waxa aad haysid maxaa ka dhiman oo dadkuna ay u baahan yihiin, suuqana aan oolin. Kow. Labo, dhaqaalaha aad meeshaas gelisay waxa ka soo baxa waa in aad labo ama saddex meel u qaybin kartid. Qayb noloshaadii aad ku dabirtid, qaybna aad meesha gelin kartid. Haddii la heli karo qayb saddexaad oo qorshe fog kaaga yaalo, tusaale ahaan sanadka markii uu dhammaado lacag $10,000 oo meeshaan aan geliyey inaan bil kasta $1,000 ama $100 aan dhaho aan meesha dhigi karo, oo sanad kadib aan $1,200 oo dheeraad ah ay ii noqon karto meesha aan ku celin karo. Marka waa inaad heli kartid dhaqaale meesha kaaga soo baxay oo inta aad dhigtay oo aad aruurisay aad dib meeshii ugu celin kartid, ayadana waa inaad heli kartaa. Tan kale oo saddexaad waxaa waaye wax ku saabsan qancinta macaamiishaada iyo soo jiidashadooda muhiim waaye. Shalay qofka aad wax ka iibisay waa in uu kugu soo laabtaa oo weliba uu ku qasbanaadaa inuu adig kuu yimaado liajli shalay sida aad ula dhaqantay oo aad u soo dhoweysay oo aad u daryeeshay darteed. Laakiin qofka maalintaas kuu yimid keliya sida kalluunka ha ula dhaqmin oo inta soo qabsatay aad dabka saaranaysid yuusan ku ahaanin. Qofkaas waa inaad si fiican ula tacaamushid, haddii beeca uu yahay oo lacagta aad wax uga iibinaysid, haddii ay tahay furfurnaantaada iyo dabeecadaada iyo hadalkaaga haddii uu yahay. Xitaa mararka qaarkood dadka waa lala taliyaa alaabta aad haysid waxa markuu qofku doorto xitaa waxaa la tusaa, maya adiga tan kuguma habboona, waxaad iibsataa tan aan kaagado, tan iska daa, adoon danaysanaynin oo qofkii aad u muujinaysid aase u danaynaysid. Marka qodobadaas ayaa muhiim ah gabdhahan inay inta qaataan, maxaa la yidhaahdaa, ay ku camal falaan. Ganacsigaaga markaasuu kor u kacaya. Laakiin haddii ganacsiga aad iibinaysid uun aad iibisid shilay sida aad u iibisay le aad u iibisid, maalin kasta meeshaada taagnaana isbeddel ma samaynaysid.
Dhegeystayaal, qodobkaas waad maqasheen. Waxaan haddaba idinka sugaynaa gaar ahaan haweenka aragtidiina ku saabsan qodobkani si aan barnaamijkan xiga ugu soo qaadanno. Markana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan maadeyskii tale iyo tacab iyo qayb kale oo xiiso badan.
Bismillaah, bisinka u qabo Maryana cuntada.
Ma waxaad rabtaa inaan ku maqashiiyo?
Haayay, maqashiin.
Bismillaah, soo ma maqashid imika?
Haa, waan ku maqlaayo. Horta bushaara.
Bilkhayr. Hee, maxaa cusub?
Arrinkii aynu maalmahanba isku khilaafsanayn ee ahaa dukaanka iyo xidhitaankiisa waan ka tanaasuleeye kowdhe.
Malaha Cabdi how waad igu ciyaaraysaa.
Maye, waa iga dhab. Ma dad isku ciyaara ayaanu nahay? Waa ku siiday.
Maashaa Allah.
Xaggaad u qaylinaysaa? Mashxaradduna waa maxay? Ma in aroos layna moodada rabtaa?
Maxaan hoos ugu hadlayaa? Soo ma faraxsanin? Maaroos baan ka dhacaa.
Bal mashxaraddu Maryana inaga daa, waa subax hore.
Cabdiyow, Mahadsanid haddaad danteennii garatay. Sow ma ogid dukaanku inuu nolosheenna wax badan ka beddelay?
Maryanay, arrinkan aad in badan ku soo celcelinayso ee ah in dukaanku nolosheenna wax ka beddelay waan ogahay, balse waxaan isku khilaafsanayn ma aha ganacsigeenna ee caafimaadkeenna ayaynu isku haysannay.
Dee waa run, laakiin inaynu caafimaadka ka taxadarro ayay ahayd. Sidaynu laakiin wakhtigan adag ganacsigeenna u xidhi lahayn?
Arrinkaas maalintii dhoweedeen isku qaylinnay waan iga baxee masaajidka tegey.
Haye, khayr sheeg. Malaha sheekhii ayaad iminkana la soo tashatay.
Maya, laakiin salaadda markii aan ka baxay ayaan salaatul istikhaare kale haddana tukaday. Masjidka markii aan ka soo baxayna Siidow ayaannu is aragnay.
In salaaddii Ilaahay kaa aqbalay waxaad ku garataa Siidow baad la kulantay. Bal maad Cali aragtid adduunyada Ilaah.
Waxaan u sheegay inaan rabno inaan meheradda xidhno, sababta oo ah dumarka meesha isugu yimaadoon is ilaalinayn iyo adigoon kaaga baqaya inaad korona qaaddo.
Siidow waa nin wanaagsan. In badan ayuu igu soo maray meheradda, xaataa salaanta wuu igula soo leexdaa.
Wuu ii sheegay inuu in badan kugu soo maray meesha adiga oo dadka kala nidaaminaya oo tallaabooyinka caafimaadkana qaadaya.
Haye, ka sheekee. Markaasaad ii soo maqlaysaa Cali oon weligii wax wanaagsan kuu sheegin.
Maya, waad og tahay inaanan cidna ku soo maqlayn. Ta kale, maalintii uu Cali sidaas igu lahaa waxaan ugu jawaabay miyaad ogeyd?
Maxaan ka ogahay? Soodiga intaa warkiisa ii soo maqlaya ee ila imanaya aniga.
Maye, kulamaan imane. Marka horeba waynu isku khilaafsanayn, isaguna khilaafkeenna ayuu ka faa'iidaystay ee ha ka baqin inaan cod ku soo maqlo.
Horta waan ku faraxsanahay haddaad garatay siday waxu jireen, laakiin haddaynu meheraddaa xidhi lahayn waynu ka qoomamayn lahayn.
Siidow ayaa igu dhiirigeliyey xataa inaan wakhtiga adag iscaawinno oo aan dhinac uga soo wada jeesanno koroonaha.
Cali baaba sidii cudurka inoogu fidayee, kaasuun dhinacan uga soo wada jeedsanno. Makaroona Cali ka weyn baa jira.
Axmedow, subax wanaagsan, soo ma fiicnid?
Waaw, waa Yaasmiin, subax wanaagsan, soo dhowow, bal warran.
Waa alxamdulilaah, waxaan doonaya xoogaa lacag ah inaad xisaabta iiga saarto.
Qadar intee leeg?
Walaal, intan jeega ku qoran.
Waan gartay, laakiin ma moodaa Yaasmiin inaad soo kalahday?
Kalahaadda barakadaa ku jirtee, ii dedeji walaal.
Allaahuma mustacaan. Waa tan xisaabtaadii, laakiin.
Laakiin maxay, Axmedow?
Maye, waxaan arkayay in bishan keliya laba goor xisaabtaada aad lacag ka saartay.
Kumaan fahmin, maxaad uga jeedaa?
Yacnii awal waxbaad ku soo dari jirtay, iminka lacag saaridaada badan.
Axmedow, in dhaqaaluhu liicay miyaa laguu sheegayaa? Baankana waad joogtaay.
Waa la ogyahay COVID-19 inuu dhaqaalihii saameeyey, haddana wuxuun baa la xeeriyaa.
Wax la xeeriyana garan maayo, lacagta ii soo saar walaal.
Haddaad doonaysa inaad waxxeeriso COVID-19-na xogtiisa saxda ah aad hesho, dhaqaalahaaguu koraya.
In dhaqaaluhu ii koraanaa doonayee, maxay tahay xogta saxda ah ee COVID-19?
Waxa weeye inaanad rumaysan waxyaabaha khuraafaadka ah ee cudurkan laga sheegayo ee dad badan lacagta ku bixinayaan, dhaqaalihiina ku curyaamayo.
Waxaad u jeeddaa soo maaha lacagta lagu bixinayo daawooyinkaan saxda ahayn iyo iminkoo la leeyahay cudurkii wuu tegey.
Intaa iyo in ka badanba dhaqaalaha wuu curyaaminayaa, Isminay.
Intaaba horaan u ogaa.
Haddaad intaa ogayd, wax kalaa jiro oo la xeeriyo.
Waa maxay xeerintuna?
Ka warran haddaan xisaabta isku darsanno oo liica dhaqaale ee COVID-19 halkaa ku haro?
Markaan ku arkaba intaasumaad igula soo noqnoqotaa.
Soo adna kamaad bixi lahayn inaad xisaabtaada ku soo noqnoqoto.
Dhib ma laha, waan iska soo laalaaban. Xisaabta soo anigu ma lihi.
Eeg, markaan dukaanka lacag ku daro oon ku shuraakowno, dhaqaalahaagu sidan ma ahaanayo, wuu korayaa. Waxaana yaraanaya inaad baanka lacag kala baxdo mar walba.
Sheekadu ha ii dambaysee, maa lacagtaa jeegga aan ku qoray siisi.
Waayahe, waan ku siina. Ogow, haddii aad wax walba dib u dhigato in korriinshaha dhaqaaluhuna dib u dhigmayo.
Waa laga bixi insha Allah.
Waa tan lacagta aad doonaysaae. Yaasminay, waxaan ku odhan lahaa aan shuraakowno oo aan ku caawiyo.
Axmedow, arrintaa ma sugi kartaa inta COVID-19 naga dhammaanayo?
Gacalso barqa wanaagsan. Muraayad baad isku eegaysaa maanta, daawasha kaaga caddaydee hees macanow ku baxaysaa.
Oo muraayadii anigu miyaan kala dhammaanaa, Faarax? Heestana soo kalgacaylka kuma kobciyo.
Saaka si baad iskugu dhageegsan tahay oo waaban yaabay sidaad kolba dhan iskaga eegaysid. Ma koofigii baad is leedahay quruxdaada waxba u dhimay karaanay?
Bahalka dhaqaalahaad aragtay sidaa u galay, ma quruxda Igraanu dhaafayaad moodaysaa?
Allah inaga hayee.
Waan dareemayay inaad aad uga shakisan tahay in isbeddel kugu yimi. Waxba se iskama kaa beddelin. Ikraantaydii shidnayd baad tahay.
Soo ma aragtid sidaan u muunad guuray, xaaji? Gebigayguba nooc kalaa noqday.
Waxaasoo dhan maad garanaysaa? Waa fikirka faraha badan leh. Intii aad wakhti naftaada gelin jirtay, waxaad gelisay ka fikirka dadka kale iyo caawintooda.
Soo waajib maaha taasiina saaran? Ilaahay haynaga qaaday cudurkan aafada noqday.
Aamiin, laakiin gacalisa, waa inaad naftaada aad iigu daryeeshaa adoon dadkana dayacayn.
Xoog baan isku ilaabay, quruxdeedii oo dhan baa luntay.
Fikirka faraha badan iyo werwarka waa inaad yaraysaa, haddii kala gacalisa waad iga fool xumaanaysaa.
Allah inaga dulqaadee, ma warwar baa yaraanaya, xaaji, inta cudurka koofurku joogo?
Eeg eeg, ikraanay, imkaabaad werwaraysaa ood fikiraysaa. Ma inaad horey iga gabowdaad rabtaa, qurxee?
Oo xaaji, show hore inaan u gaboobaaba doonaysaa oo adnaad hore u guursato. Wallahi waaban ku fahmay arrinkaaga.
Balse wara ikraanay, adigoo gaboobay intaan guursigaygaba la gaadhin.
Acuudu billah, Faaraxa, waxaagu waaba habaar saaka.
Maya dee macan, haddaad sidan iga dayn, soo sidaan sheegaya noqon maysid.
Ka waran haddaan maanta leersi tagno, xaaji, oonu soo qaadano hawo nadiifa? Madaxii baabayna cuslaada hawo la'aane.
Maantaad ugu roon tahay, ma magaaladan dibadda uga yar baxnaa?
Yaasmiiney, barqa wanaagsan.
Barqa wanaagsan, Maryamee walaalo.
Xilligaasu baan dee firaaqo helaaye, ii warran, maxaa cusub?
Wax cusub malaha saakaadaa wada.
Aniga warkaygu waa farxad maanta.
Maxaa soo kordhay, Maryaney? Annagana waa noo farxade.
Naa dukaankii intaasoo dhan aanu ku soo noolay sawkii xidhmi gaadhay.
Xidhmi gaadhayaa? Maxaa dhacayna?
Walaalo, waxaan macno lahayn oo xog beena ah sawkii odaygii loo soo sheegay maahu xidhmi gaadhay.
Xogtaa beentii maxay ahayd? Yaase u geeyey?
Dee waxaa lagu yidhi dukaankii Maryan dumarku saasubaabay isku dul saaran yihiin, kama taxadaraan karoonaha, cudur baa laguu keenaya, ogow.
Annagaa kaa war haynee, Cabdi ma beentaasuu qaatay?
Naa sidee baanu u qaadanin? Waxa uu damcay inuu dukaanka iga xidhee.
Iminka dukaanka miyaa la xidhayaa?
Ilaahay baana badbaadiyo noo soo diray ninkanay Cabdi saaxiibka yihiin. Adigana walaalo macaanay gaadhiga kuu wada.
Masiidow?
Haa walaalo, wuxuu naga xalliyey beentii ahayd in dukaankayga aan lagaba dhowrsanayn COVID-19-ka.
Yaa walaal beentaa kaa faafiyey?
Dee waxa faafiyey ninuu Cabdi saaxiib ka dhigan jiray oo intaanu karoonahani imanba qoyskayaga sidaasuun beenu dhex waday.
Oo kol buu dukaanku xidhmi lahaa, dhaqaala burbur kalena geli lahaydeen. Show waad sigateen.
Walaala Yaasmiin, sawkii noo dhammayn gaadhay ninku.
Horta heedha walaal, haddii aan oggolaanno xogahaas beentaa ee COVID-19 laga sheegayo, dhaqaalaheennu hoos buu sii dhacayaa, ganacsina inoo socon maayo, cudurkana kama hortegi karnay, soo ma ogi?
Soo imikaba kama hortegi karno karoonahan iyo beentan aan salka lahayn ee laga fidinayo, innagoo howlaheenna wadanna oo aan isdhiibin oo foojigan, miyaynaan sidaa yeeli karin?
Waar ninkaa gaadhiga boor ka qaadaya ma Cabdi baa?
Sheekaa keenti be.
Waar Siidow, ninkii Cabdi iyo adigaba laydinkala garan maaye.
Caliyow, maxaa sheegu haysaa adiga? Lagu arkaba dad le wax ka sheegay. Camal ma lihid miya adig?
Waar aniga camalkayga haddii Ilaahay ka dhigo camalkiin oo kale, waan isa soo xabaali lahaa.
Unuka camalkeena Maxaas ahayna?
Gaadhigan aad iminka boodh ka masaxaso iyaa le horta?
Baabuurka Yaasmiin waaye, waana ka shaqaysanoo haya abo.
Haye, noloshiinnu ma dumar umay ku tiirsanaani ilaa weligiin?
Waxaa rabtaa miya in sidaada camal mashaqaysaal noqono?
Waar waad liidataane, kor isku soo qaada.
Horta galabta waxaa ii caddaysi in Cabdi iyo naagtiisa Maryan aad ka dhex shaqaysid adiga.
Maxaad ka warramaysaa adigu? Cabdi waa saaxiibkay oo tala ayaan isku leenahay.
Haddii saaxiibkaa yahay, maxaa warka isku dirka iskugu dhiibaya usi iyo naagtiisa?
Waar anigu waxaan iskugu dhiibay ma jirto, runtan baan u sheegay.
Ujeeddada ani weli ma fahmin niyow. Gurigaas inaad dumisid maa rabtaa adig?
Maxaan guridumintooda ku falaya?
Had dadkaas inay kala tagaan ay ku sigteen. Ilaahay ka cabsaniyo, wax fiican sheeg ama shib iska dhexdido.
Anigu ujeeddada waxay ahayd inaan uga digo cudurkaa, ee hadday iyagu sidooda isku haystaan, aniga maxaad iigu eedaynaysaa?
War yaa adi maan dhihin Maryan coronavirus iskama ilaaliso, gurigana kugu keenay?
Ma aniga?
Haa, adiga. Yaa kale?
Anigu keliya khatarta COVID-19 ayaan ka digayey.
Ma joogtido, waxaan ka cabsoohayaa intaa cuduraanka diga aad u haysid inaa adi cudur ku noqotidba.
Waar maxaad iigu saadinaysaa?
Wax isku didirow, tan inay kugu dambaysaa umalayaa, saaxibo.
Iminka miyaad ii hanjabaysaa mise waxbaad ii sheegaysaa?
Ma kuu hanjabooy, laakiin.
Laakiin maxay dee?
Sheekadan aad Cabdi iyo Maryan ka dhex wadid kow iyo laba maahay. Ciddan waa kaashiixeene, kashiix aan ku dhihi lahaa niyo.
Waxaagu waa hanjabaad. Adiga maxaa kaa galay reerahan?
Markaan anaa ii soo jeesitaan umalayaa, saaxibo.
Maya, laakiin sidii adiga aan wada hadalay ayaad u xanaaqsan tahay.
Niyow, aniga waxaan ku dhihi lahaa lee, nin weyn aad tahaye isku shiix.
Warkaaga caddee, Siidow. Horta ma Maryan baa adigana shaqada ku soo qortay?
Sidii Maryan iyo Cabdi korona meel u saareen, adigana Caliyow ma fiicnaan lahaynoo inay meel ku saaraan?
Halow, haye, waan ku maqlayaaye, innagoo wada hadlayna abu go'ay.
Waan ku maqlayaa hooyo si fiican. Ka waran xaalkiina? Aabbana wax warama ka haysa?
Waannu ladannahay. Aabbahaa ilaa joogto lagaaga warramo hadal ma bilaabi kartid.
Taasoo intiinni kaleba meel ma wada joogtaan? Miskiinkaa yar baan islahaa weydii.
Waad saxsan tahay. Aabbahaa weli miyigii buu joogaa oo walaalkii baa sidii u xanuunsanaya, xaaladdiisuna ay adag tahay.
Salaamaad, Allah u sahlo. Iminka xaalkiisu waa sidee? Wiilkii ma is aragteen hooyo?
Teenna iyo tiisu simane, aad buu u liitaa baa la yidhi. Ta kale, inankiina gurigaaba soo dejiyey.
Alla ilaah, war wanaagsan baad ii sheegtay. Kol haddaad guriga soo dejisay, hooyo, ka warran, waa sidee dabeecadihiisa?
Hadhow wuxuu la soo bixi doono garan maayo, laakiin hadda inan wanaagsan oo ixtiraam badan weeyaan.
Alla ilaahay baga, Ilaahay saa ha ugu wado oo hadhow aanu isbedelin.
Aamiin. Adigu hooya ka warran xaalkaaga?
Waan fiicanahay hooyo, aad baan idinka mashquuli doonaa oo intaan idin soo haleelaya aad bay u yaraan doontaa.
Haya, Allaha kuu saqiro hooye, mashaqada aad u badan.
Waxbarashada iyo shaqaduba aad bay iigu bateen oo wakhti aan telefoon igula soo hadlo ma heli doono hooyo.
Insha Allah Ilaahay baa kuu fududayn. Ducada badso oo cibaadadaada aad u ilaali, annaguna waannu kaa warhayn.
Haye hooyo, ducadaadana aad baan ugu baahanahay, ii soo badi. Qoraallo uun baan iimailka idinku soo diri doonaa marka aan heleelo insha Allah.
Annaguna halkaasuun baannu kaaga warhaynaynaa.
Ha dhibsanina hooyo, way iska dhammaanaysaa.
Waxaan dhulkaa fog kuugu dirayba soo maaha inaad waxna soo barato, shaqadaada iyo cilmigaagana aad ka adkaato. Sidaan kuu dhibsan hooyo?
Mahadsanid hooyo, inankaan madeerka nahay aad wanaaggiisa iga sheekaynaysaa. Soo ma fiicnayn intaan jooga inuu yimaado.
Barnaamijkanna waxaa naga taageeray hay-adda caalamiga ah ee BBC Media Action, waxaana maalgelisay hay-adda dowladda Norway u qaabilsan iskaashiga iyo horumarka ee loo soo gaabiyo NORAD.
Barnaamijkii Himilada Guushana dhegaystayaal toddobaadkan waa naga intaa. Intaan barnaamijkan xig kulmi doonno, nabadgelyo.
Xaqbaanay u leeyihiin xooliyo maalay dhaqdaan, xaqiiqdii inay helaan, xaqiiqdii inay helaan.